Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila cala aldaalimiin waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu الصaalixiin waashhadu ana sayidana wanabiyana muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, faausiikum wanafsii bitaqwa allahi jala wacalaa waalcamali bitaacatihi subxaanah. Ikhwaanii waakhawaati jamiican, waxaynu wadaynaa dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jumcadii u dambaysay ka hor aynu soo bilownay in saxaabo uu Abu Hureyre ka mid ahaa nabigu yidhi: shan arrimood yaa iga qaadoo ku dhaqma, cid ku dhaqantana gaarsiiya. Waxaynu joognaa tii labaad oo nabigu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu bilownay sanad cusub. Dadka dhammaan fasaxyaa laga soo noqday in badan oo kamaam, in badan oo ka mida waxaa ku jira xiise iyo hami badan baa ku jira dadka. Waxbarashadii baa sanad cusub bilaabatay, shaqooyinkii baa sanad cusub bilowday, rajaa laga qabaa sanadkan cusub ee dhaqdhaqaaqa dhaqaaluhu sanadkii hore inuu ka fiicnaado. Wixii sanadkii hore qof walba uu qaban waayey buu hadda ku talagashan yahay inuu qabto, cid Ilaahay gaarsiiye iyo cid ka hore geeriyootaba. Hamiga intaa la eg ee nagu jiraay wax walba leh baan isleeyahay waa ku habboon yahay dardaarankan dadaalka aad bixin doonto, iskuday kastood samayn doonto, ha halmaamin dunidan Rabbi baa lahoo maamula, qadar baa horreeyey, wax walbana horaa loo qoondeeyey. Waxaa layna faray inaan dadaallo, dariiq kastoo xalaalana aan u marro, wixii aan xasilin karna ee dunida iyo maciishada iyo kasabna aan raadinno. Laakiin sidii cirka iyo dhulka aan looga dhexbaxaynin, maqaadiiraan la dhaafayn baa jirta. Qof walba wixii Ilaahay ugu talagalay dariiqeedu u sahlaa. Kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Wixii laguu abuuray baa laguu fududaynayaa. Marka lagu abuuray waxyaabo maqaadiiraa laguu qoray, meeshii loogu talagalay baa adiga laguu fududayn, kaan loogu talagelinna waa lagu adkayn. Intaan Ilaahay dunidan cirkiya dhulka abuurin, qalamka maqaadiirta lagu qoray buu abuuray 50,000 oo sano ka hor. 50,000 kun ee sanee la sheegayaaye kuwan aan tirsanna ma aha. Wa inna yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacudduuna waaye. Halkii maalin baa 1000 sana u dhiganta, 50,000 oo sano oo halkii maalinba xisaabteennan 1000 sano uga dhigma weeye. Ka hor baa Ilaahay qalamka abuuray. Amar baa lagu siiyey waxa soo socdaee dunidan dhacaya iyo dunidan gadaasheed ilaa naar iyo janno la gala, wax kastoo dhici doona xabad xabad iyo bit by bit baa loo qoray. Khalqigana waa laga xijaabay, waa laga qariyey. Qof walibana wixii loo qoray buu mari doonaa. Waxaadan wax weynba ula yaabin, markaad dhalatayna tala laguma weydiin ee dunida ku soo biiraysay, markaad ka tegaysana tala lagaa weydiin maayo, muuqaalkaagana tala lagaama weydiin, midabkaagana tala lagaama weydiin, meeshaad u dhalatay iyo taad ku dhalatayna tala lagaama weydiin. Intaasiba qondo Ilaahay oodan muran ka qabin weeye. Qoondadaa guudun baad qayb ka tahay. Inta aad noolaan sida loo qoray baa waxaad quud cunina loo qoray. Nabigeena alay slam dardaaranka labaad wuxuu ku yidhi: warda bimaa qasama allaahu lak, wixii Ilaahay kuu qoondeeyey ee kuu qaybiyey ku raalli noqo. Takun aqna annaas, dadka Ilaahay ee dunida jooga adaa ugu hodansan. Qofkaa hantiya xoolo badan ma jiraan. Hantiya xoolaan haystaana wuxuu mar kale nabigu ina yidhi xadiid Abi Hurayra oo Bukhaariya Muslim ah: laysa alghinaa can kasrati alcarad. Hodantinimadu xoolo badan baan leeyahay maaha. In badan baa xoolo badan qalbigana faqiirka ah. Walaakina alghinaa ghina annafs. Xoolo badnida iyo taajirnimadu waa qofka qalbigiisu inuu aaminsan yahay oo iimaan qabo. Saas darteed dadkan Soomaalida waxay yidhahdaan: iimaan Allah uur buuxiya. Qofka Ilaahay ku iimaan qaba, qofkaa yidhaahdaan rabaan wuu qanacsan yahay oo raalli buu ku yahayna, Hebel iimaankaa qanjaha jooga yidhahdaan. Qanjuhu waa kuwana waa ka dharagsan yahay. Waxaad arkaysaa qof hanti qabo maalqabeena oo gaajadii cabsideedii iyo faqri un labada indhood loo saaray. Saas darteed baa nabig alay wuxuu yidhi qofkii aakhara hamigiisa ka dhiga, adduunyadana aqoonsada wakhti kooban iyo meelgaadh inay tahay, oon iyada iyo waxeeda aad isu raacinin, Ilaahay baa qalbigiisa khina iyo deeqtoon gelinaya, arrintiisana u uruurinaya, adduunyadana intii loo qoray wuuun heli. Qofka laakiin adduunyadan uun hadaf ka dhigta, arrintiisana Ilaahay baa ka kala daadinaya. Saas darteed wuxuu wakhtiga dunidu ka dhammaan isagoo qabqabanaya oo kolba mid ka soo celi leh. Soomaalida soomayna dhahay nin dhintay waxumuu damacsanaa iyo adduunyadu waa 9 oo 10 ma noqoto. 10 ka dhig saad u leedahay ee wuxuunu dhiman yahay u kala daadsan yahay baad adigu tegi. Mar kale waxay dadkeenu yidhaahdeen shakhsigaa dhammaadee shaqadu ma dhammaato. Shaqadu sidii bay u baahan tahay. Haddaad halkaa mu'adin ka tahay ama imaam ka tahay, berri markaad tagto mu'adinkii qofunbuu u baahan yahay, imaamkiina qofun bay rabtaa. Shaqadii waa uun joogto, laakiin shakhsigaa dhammaanaya, adun baa ka tegi. Qofkaa markii arrinta laga kala daadiyo, wa jacala faqrahu bayna caynayhi, faqiirnimadana labada indhood baa dhexdooda loo dhigay. Maxaa laga wadaa? Hadduu seexdo indhaha kala qaada, gaajo unbaa la tusay. Wuxuu ku sasan yahay amaad khasaarta, amaad caydhtowda, ama xoolahan dhammaadaan, xagga waa lagu maagan yahay, waa lagu daba socdaa, waa lagu xadayaa. Shaqaalihii oo dhan buu ka shaki, dadkiisoo dhan buu ka aamin bixi, xoolihiisii oo dhan. Amaad gaajootaa, xoolihiisuna ciidday ka badan yihiin. Amaad gaajootaana indhihiisa hortiisa unbay taallaa. Shilin bixi hadduu yidhahda amay lacagtu yaraataa buu leeyahay. Saas darteed maantoo dhan iyo noloshiisoo dhan waa walwal iyo cabsi iyo fikir iyo walbahaar. Xoolaha badan umaba muuqdaanoo iimaanka alla tiray. Hebel waa iimaan la'yahay, iimaan beel baa ku dhacaya. Wajacala faqrahu bayna caynayh walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lah. Adduunyadan wixii hore loogu qorayn buu heli doonaa. Marka wixii laguu qoray dunidan waad heli, sababteediina waa lagu waafajin aad ku heli lahayd. Waxay ku xidhan tahay uun adigu inaad ku shukridood ku qanacda wixii Ilaahay kuu qoondeeyey qayb ku siiyey, iyo inaadan ku qancinood waalato halkii wixii laguu qorayna aad ku soo wareegaysato oo ku soo noqoto, wax ka badan aadan helin. Ilaahay wuxuu ina faray, inoo sheegay dunidan annagaa qaybinay buu ihi, risiqa dadka annagaa u qaybinay. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, annagaa qaybinay risiqooda iyo noloshooda filxayaati dunya, adduunyada. Qaarkoodna qaarkood baan ka taajirsiinay, dadku darajooyin badan baan ka dhignay oo kala xoolo badan. Kan waa faqiir, mid ka faqiirsan baa jira. Kan waa mid dhexdhexaada, ku ka hooseeya ku korreeyaa jira. Kan waa maalqabeen, ku ka sii maal badan baa jira. Dunidu waa sidaas, hal darajo maaha, labana maaha, saddexna maaha, darajaatin kuwo badan baan ka dhignay. Xikmadda ku jirtana waxay tahay imtixaanka marka laga soo tago dunidu inay socoto. Haddii taajir dadka laga wada dhigo, dadka ayaa wax bari lahaa. Macallinkii wax yaqiinay inuu baahan yahay yuu aqoontii iyo cilmigii u fidinayaa. Cidna iskuul iyo jaamacad ma timaadeen macallina, cidina intay timaadda maamul ma qabateen, cidina xoolahaaga kama shaqayseen, cidina injineer kuuma noqoteen, cidina dhakhtar kuuma noqoteen oo kuma daweyseen. Dhakhtarku wuxuu dhakhtarka u fadhiyaa dhaqaaluu ka raadinayaa. Macallinkuna wuxuu macallin u yahay maal buu ka raadinaya, u baahan yahay. Injineerku wuxuu guryaha u dhisayaa wuu ka yahay. Fundiga xamaalka injineer keliya hadday noqon lahayd, haddaan dadka saa laga dhigin guryaha la dhisaya dhagax ayaa xamaali lahaa, guri ma dhismeen, isbitaal lama dhismeen, iskuuliya jaamacadii aqoonna ma dhisanteen. Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan, inay shaqaaleeyaan oo isu shaqeeyaan oo saa noloshu ku socoto baa loogu talagalay. Saasaa loogu talagalay dunidu inay u socoto, jiilba jiilka kalena ka dhaxlo. Maalinkii dunida aad adugu intaad maqashee taariikh akhriday ilaa maalinka maantaana cajaladaa unbaa wareegaysa. Magacyaa u kala bixi, waxa laga kala shaqayn u kala bixi. Dadku waa un tabaqaadkii, saa unbay isugu shaqaynayaan, saa unbaa la isugu baahan yahay. Jiilba generationba mid buu tegayaa, sanadba qarniba mid baa la tegaya. Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan, aadamuu waxba ka bedeli waaye, darajaadkii waxba ka bedeli waaye, xooluhu inay qaybsan yihiin sunnadii Ilaahay qaanuunkiisiha la bedeli waa, inay isu shaqeeyaan la bedeli waa, saa inuu jiil walba ku dhammaadana waxba laga. Waa qaanuun guud oo Ilaahay dunida ugu talagalay u dejiyey wey. Aniga adigu midna kama baxayno, taa unbaan ku dhex jiraynaa, waa wakhtigeennunbaa dhammaan.
Kadib maxaa qofka laga rabaa buu Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay, sida nabigu noogu sheegay. Wuxuu yidhi: fakhud maa aataytuka wa kun min ashaakiriin. Wixii aan ku siiyeen kuu qoondeeyey markaad hesha qaado, Ilaahayna ku shukri, ku raalli noqo oo aqoonsan nicmada Ilaahay ku siiyey. Maxaa kugu kaalmaynaya nicmada Ilahay inaad aqoonsato? Qofkaa wax badan lama eego, qofkaa wax yar baa la eegaa. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Adduunyadan dhalaalkeeda iyo quruxdeeda waxaan dad siinay oo kaa badan ha eegin. Maxaan sameeyaa? Nabiga wuxuu alay slam, ha eegina dadka idinka sarreeya, waxaad eegtaa qofka kaa hooseeya. Taasaa ku habboon inaad aqoonsato nicmada Ilaahay. Waxaa laga yaabaa nin gaari weyn oo qurux badan wata inaad sii eegto, lakiin dhinac kale haddaad eegto adugu waad socotaa ee ku lugalabaa gurguuranaya, ku lugalabaa gurguuranaya. Maantoo dhan ha ku mashquulin hebel baa gaari wata iyo diyaarad buu wataa iyo doomo badda keligii uu jooguu leeyahay. Waxaad eegtaa adigu indhaad leedahay ee kuwaa indhala, lugaad ku socotaaye kuwaan lugaba lahayn, waxbaad maqlaysaaye kuwaan maqlin, cunnaad dhadhaminaysaaye kuwaa iska liqliqa sidii dhagxantii oon waxba ugu dhadhamin. Adiga nicmadaad haysato haddii ku kaa nicmo badan jiro, boqolaal iyo malaayiin aad ka nicmo badan tahay baa jira. Layskuma mashquuliyo inta yarta ah ee kaa wax badan, inta badan eed ka wax badan tahay baa la eegaa. Haddii maanta qureecdu kuu goysay, kuwaan xalayna cashaynin, shalayna qadaynin oo aan qureecanin, haddii aad laba joogood isku beddesha leedahay, kuwaan wuxuu bannaanka ugu soo baxaba haysanin. Nicamka Ilaahay waxaa lagu aduma Ilaahay baad ka xigtaa. Kan markaad eegayso Ilaahay kaama xiga sax, adu laakiin kan lugahale een socon karin Ilaahay baad ka xigtaa. Caqli baad leedahay ee kubaa waalan oo maan ku dhiman yahay, kan Ilaahay baad ka xigtaa. Markaad eegto ummad Ilaahay oo badan oo adiga nicmada lagu siiyey aan haysanin, baad garawsan kartaa Ilaahay nicmo iyo abaal badan inuu ku siiyey. Taasaa sabab kuugu noqon karta inaad ku shukrida nicmada Ilaahay. Walidalika xadiidka riwaayahayd wa kun qanican takun ashkara annaas. Ku qanac wixii Ilaahay ku siiyey, qofka ugu shukri badan Ilaahay baad noqonaysaa. Saas darteed adduunyadan maxaa ugu muhiimsan? Cidna kama walwashay inaga mida shalay oo way tagtay, berrina cid noolaan doonta Ilaahay baa og. Isu diyaari, laakiin iskuma hubtid. Maxaad hubtaa maanta? Maanta saddex baa ugu muhiimsan: nabad, caafimaad iyo calool buuxda. Saddexdaasaa ugu muhiimsan. Qofka maanta soo toosan isagoon meel la xanuunaynin, madax iyo minjo inta u dhaxaysa, oon meel la danqasho iyo xanuun iyo cudur ka haynin, waxaad garan qiimuhu caafimaadku leeyahay markaad xanuunsato. Ee meel yar fartaa ciddida haddii lagaaga dhago ood caawa seexan weydo, ood maanta joogi weydo, ama madaxu intuu ku yar xanuuno salaadda baad rukuuci weydo ood sujuudi weydo, markaasaad garan qiimaha caafimaadku leeyahay. Qofka caafimaadsanen ciddi xanuunaynin, nabadna ah oo naftiisa iyo maalkiisa iyo dadkiisa u baqaynin, gidaarka hadduu fadhiisto, hadduu makhaayad fadhiisto, hadduu habeen galbado, aan nafta waxba ka cabsanaynin, gaajana ayna xanuunkeeda haynin oo caloosha cunniyo cabbitaan maanta wuxuu ku filan haystaay, adduunyaba kama maqna buu yidhi nabig alai slat salaam. Man asbaxa minkum, qofku waagu uu barya uhi aaminan fii sirbi, meeshiisa isagoo ku nabad qaba, mucaafan fii jasadihi, jirkiisu caafimaad qabo, cindahu quutu yowmihi, maalintaa wuxuu cuniyo risiqiisa haysta, fakanamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Adduunyadoo dhanba in loo soo ururiya waxba ka maqnayn buu ka dhigan yahay. Adduunyadu waa maalinka aad joogto. Soomaaliya nimanka dukaanleyda ah ama ganacsatada ah ee daynta diida waxay ku dhahayaan, ku qoraan maanta maya, berri haa. Berri markaad gaadha maanta wayaa lagu leeyahay. Maalin walba markaad gaadheed berridii gaadha maanta isu bedeli. Maalin walba markaad gaadha haddaad saa tahay waxba kaama maqna. Saas darteed waxa Ilaahay ku siiyo iimaan Allah uur buuxiye inuu ku deeqaa la rabaa. Ilaahayna nicamkiisa aad ugu shukrido. Wixii Ilaahay qadaray ee dunidan sistamka iyo qawaaciddii iyo qaanuunku u dejiyey, sunnat Allaahi alatii qad khalat min qablu Walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan waay, waxba laga bedeli maayo. Adduunyada arsaaqda Ilaahay baa qaybiya, asbaabteedana waafajiya. Arsaaqda la waafajinaya asbaabteedu wixii laguu qoray iyo meeshaad ka heli lahayd way qoran tahay, wakhtigaad helina way qoran tahay, waa lagu waafajin. Saa darteed waxaad arkaysaa meel baad geli ganacsi ah, raasamaal baad diyaarisay, xoolo badan, stadiya diraaso badan baad samaysay, dad khibrad iyo aqoon laad isugu keentay, eber eber baad bixi. Midaan wax badan haysanin, khibrad badana lahayn baa geli oo kaala wareegi, cirka isku shareeri oo wuu bulaali. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay isna risiq baa looga qoray, adna lagaagama qorin. Si fudud saasay ka dhigan tahay. Ganacsi baad muddo ku jiri, waad ku rafaadi, dib buu ka bulaali, haddaa la soo gaaray wakhtigii inaad wax ka hesha ay ahayd. Mid baad muddo ku jiri ood ku bulaali, kadib buu iscuni, wakhtigii inaad wax ka hesho ahayd risiqa kaaga qoraabaa soo dhammaaday wey. Risiqan waa qoran yahay, meeshaad ka heli way qoran tahay, wakhtigaad ka heli way qoran tahay. Maxaa soo haray? Adigu dadaal baa lagu yidhi oo ma ogid, asbaabta markaad heli lahaydna waa lagu waafajin. Xayaatada kaloo dhan bay la mid tahay. Haddii Ilaahay ilmo kuu qoro oo gabar iyo nin waxaa tahayba labadaa Ilaahay ilmo u kala qoro, labadii kale isguursadaan isu dhali maayaan. Waxaad arkaysaa gabar intaasoo nin guursadeen oon waxba u dhalin, nin hebel markuu guursadayna carruur badan dhashay, kanaa ilmo oga qoraa kuwan ogama qorayn. Dakhtar kastay tagto waxaa la yidhi waxba ma qabtaan, waxbaan u kala qorayn ilaa hadda. Waa laga yaabaa wakhti inay timaaddo asbaabteeda la helo wuxuu kala qoran yahay. Haddaad isweydiiso intaasoo sanay wada joogeen waxna isuma dhalin, dhakhtar kastoo la tegeyna waxba waxaa la yidhi wax cillada ma muuqato. 5 sano 7 sano kadib ay ilmo isu dhaleen, hadday qorayn inay isu dhalaanoo wakhtigii loo qoondeeyaa la soo gaaray, inta kalena ma qorayn. Adduunyadu dhammaan risiqana sidaas waay, arsaaqdu sidaa weeye, tacliintu sidaa weeye, madaxtinimadiiyo xilka la doonaya sidaa weeye, maciishaduna sidaa weeye. Ilaahay baa qoray, asbaabtaa la iswaafajiyaa. Aqoon maaha, caqli maaha, raganimona maaha. Aqoonta kuwii aqoonta badnaa ee brofesorska ahaa ee bidaartu madaxana ka dhigtay, wakaa haddii shaqada iyo waxbarashada tacliinta laga cayriya 2 bilood kadib bankrabti baa ku dhici oo gurigiisa kiraas kama bixin karo. Hadday aqoon tahay, midaan suulka ku saxiixayoon wax qori karin oo milyuneerana waad arkay. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Waxaad arkaysaa mid hadda ganacsiga soo galay oo xoolo badan yeeshay iyo ku 30 sano ku soo jiroo laba isa saarila. Suuqa haddaad gashaan inta aad taqaanee hadda bilowdeen wax badan baran ee xoolo heshay iyo inta khibradda badan lee ku soo jirtee waxba soo saarila tira ma laha. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Qaaruun baa yidhi innamaa utiitu calaa cilmin cindii baa lagu dhaleeceeyey. Saas darteed dadaal Ilaahayna tala saaro, asbaabteedana la imo, tii laguu qoray waa lagu waafajino. Wax walba nolosha iyo qadarkeedu waa sidaas. Sooma arag caafimaadka markii laguu qoray inaad caafimaaddo, dhakhaatiir badan baad soo marto waxba kaa qaban waayey. Marka qadarkii caafimaadka laguu qoray kii dawada kuu tilmaami lahaa baa lagu waafajin. Dhakhtarkaasaan dawadiisa ku caafimaaday macnaheedu ma aha qof kasta inuu dawadiisa ku caafimaadi. Haddii kale Soomaalida maxay yidhahdeen? Cagmaroodi ka cab. Ninkii uun meel cagmaroodi ku istaago roob ku daa intuu ka cabbay TB ka caafimaaday, yaa nin kastoo weydiiye TB baa haysaba cagmaroodi ka cab yidhaahda. Caafimaadka Ilaahay markuu kuu qoro sababkeedii baa lagu waafajin. Saa darteed naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxadiid. Innaga waxaa laynaga rabaa warda bimaa qasama allaahu lak. Dadaalkaan dadaalayno iyo sanadkaa cusub iyo barnaamijtaan dejinayno iyo qorshayaasha cusub, miisaaniyadaha cusub, waxbarashada cusub, dadaalkuna waa ina faran yahay oo ha gaabinina buu yihi nabig alay slam. Ixris calaa maa yanfacuka walaa tacjaz. Wixii wax ku taraya ku dadaal, marna ha daalin. Wuxuu leeyahy nabigu haddaad gacanta ku haysa geedaad rabta inaad tallaasho, qiyaamadana dhinac laga soo afuufo, haddaad awooddo inaad tallaasha intaan buunka qiyaamadu ku soo gaarin tallaal buu yidhi. Macnaa xataa xad quus haddaad sii marayso wax tabac waxgal noqon kara, laakiin maca daalika maaha macnaheedu aakhara Ilaahay talasaarsa halmaan. Maxaa raasamaalo wax ku oola, tabaca aakhara wax ku oola.
Warda bimaa qasama allaahu laka. Waxaynu ka hadalnay tii arsaaqda intii la xiriirtay. Khudbada soo socota insha Allah waxaan kaga hadli doonaa waxaan arsaaqda ahayn oon maciishada ahayn oo waxaa jiroo fara badan oo warda bimaa qasama allaahu laka soo gelaysa. Wixii Ilaahay kuu qoondeeyey ee qayb kaaga dhigay ku raalli noqo. Insha Allah waxaan dhammaystiri doonaa jumcada dambe. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaanahu wa tacaala xaqa inuu nagu sugoona waafajiyo, ku wixii Ilaahay dunida u qoondeeyey ku qanca kuna shukriya Rabbi subxana wa tacala ku raalli dhigo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Waaqim الصلاة.